Waxay ahayd maalin kale oo gashay galka taariikhda ismaamulka Mandheera. Waxaa maanta xukuumadda gobolka horkacay oo Gaafana Cali Ibraahim Roba xarigga si rasmi ah looga jaray xarunta dabdamiska ugu weyn gobolka Waqooyi Bari, sidoo kalena midda labaad ee ugu weyn dalkoo idil. Xarunta ayaa leh waxyaabaha ugu casrisan oo lagu hortagi karo dabka, waxaana laga howlgeliyey shakhsiyaad xirfadaysan.
Kila mtu ameshuhudia mabadiliko baada ya kaunti kuingia. Tuko na magari tatu ambayo iko na vifaa ile ya kisasa na wafanyikazi ambayo wame trainiwa. Nafikiri ile demonstration walifanya iliyo imethibitisha kwamba wako na ujuzi ya kutosha kufanya hiyo kazi yao ya kuzima moto.
On your knees. Wakati moto ni mingi and the pressure is supposed to be added.
Saalax Macalin Caliyow oo ah agaasimaha xarunta ayaa bulshada ku wacyigeliyey in ay si deg deg ah usoo wargeliyaan xarunta si looga hortago masiibada.
Oo ah 0702524545 waa lambarka aad soo wici kartiin haddii masiibo ay dhacdo oo dab ah. Afar shay ayaa jira markaad soo wacdid inaad sheegto inay tahay qofka aad tahay, meesha aad ka soo wacaysid, waxaa dhacay iyo waktiga. Afartaas shay waa inaad caddaysaa. Aniga hebel baa lay dhahaa, meeshaasaan ka soo wacayaa, halkaasuu dab ka baxay, xaafadan inaad tilmaami kartid. Marka fadlan dadweynaha kulli waxaa laga rabaa lambarkaas aad arkaysiin inaad haysatiin. Haddii masiibadaasa dhacda, dadweynaha aad soo gaarsiin qolada dabdamiska.
We will buy for you a special rescue vehicle. That's what is missing. And another Land Cruiser fire so that
Walow Mandheera ay tahay magaalo weyn, waxaa weli lagu guulaysan in la helo waddooyin waaweyn oo ay gawaarida kala duwan ugu adeegi karaan bulshada xilliyada dhibaatada. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqeen shacabka in ay gacan ku siiyaan dowladda si magaalada loogu yeeli lahaa waddooyin wanaagsan.
Waxaan rabaa ogeysiis rasmi ah inaan siiyo shicibka reer Mandheera. Lacag yaraa budgetka noogu jirta haddadan oo nugu talagalnay in jidadka lagu furo. Waxaa nagu laasimi doonto guryaha qaarkood oo jidka kusoo durqay inaan dumino, danaa nagu kalifayso. Waxaan rabaa shicibka in ay ogaataan, haddii Ilaahay uu nala garab galo, askarta countiga, askarta national government, municipality, wasaaradda roads iyo chiefafteeni municipalityga Mandera ba isla shaqayn doono, ayagoo shaqadaas oo jidadka la furay sameynay. Meelaha qaarkood taragtay la geli doonaan, meelaha qaarkood oo dhis bes lagu dhisay waxaa lagu qasbaya inaad gadaal u duruqtid. Waxaan rabnaa jidadka inaan furno.
Sida banaan dabka waxaa iska dhacaa meelaha isdul saaran iska dhacaa dabka. Marka waxaa iga codsiye DST reer Mandheera inaan tashanaa u baahana oo ninkii waddo ay ku soo hagaagtay waddadii aas baneeye, ninkii gurigiisa ugan yahay ka dhaqaajiye waddada u baneeye, environmentiga meeshaan taallana meel kastaba aan gaarsiin.
Xukuumadda Mandheera ayaa ballanqaaday in ay sii wadi doonto xoojinta xaruntani, waxaana si weyn u soo dhoweeyey shacabka magaalada. Maxamed Eki Ibrahim, Radio Sahan, Mandheera.